Macnaha waxaa weye maanta cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa ma ilaa ya wey. Sidii hore usoo dhiganay, waxaan dhigaynay xuruufta shaqalka ah ee shibanaha ah iyo xuruufta shaqalka sida isku raacaan. Marka xuruuftii hore soo maray, mid walba waxaan raacinaynay shaqalkii gaabnaa oo shan ahaa iyo shaqalkii dheeraa oo shan ahaa iyo markaa muxuu ahaa tusaaleyaalkoodii. Marka maanta waxaan dhiganaynaa ma, na, wa, ha iyo ya baan dhiganaynaa. Marka maada sidaasoo kale waxay raacaysaa saddexdii shantii shaqal oo gaabnaa: ma, me, mi, mo iyo mu. Sidoo kale waxaa raacaya maa, mee, mi, mo, mu. Marka insha Allah intaa tusaalayaal ka helno ayaan ka gaaraynaa. Ta koowaad hadda ma'doo kale, magac markaa dhahdi, magac, ma'da hore waxaa weeye waa ma iyo a wey. Okay, me markaa dhahdi, meherad, meesha wax lagu iibsado, meheradda, meherad, me waa ma iyo e baa israacaysa. Mi'dii waxay noqotay miro oo kale, waa tusaale. Mo'dii adiga hadda tusaale uma helin. Mu'da waa musuq, musuq. Marka waxaa weeye waad dhegeysanaysaa xarafka waxa raacaya inuu gaaban yahay iyo midka uu yahay shantii shaqal mid ka mid ah. Waxaa ku xiga maa, mee, mi, mo, mu. Maa markaan dhahno, maalin oo kale, maalintii habeenka, maalin, maaragtay, a baa raacaysa waana la jiidayaa, maalin. Okay, meel, meedu waa meel, meel ii tilmaam qof haddaad tiraahdo ama meel jiho wey. Mii, miida waxay noqonaysaa miisaan, miisaan. Anagu badanaa za Soomaaliga kuma jirto, marka miisaan baan iska qornaa, laakiin miisaan noqole Carabiga za ku jirta, Soomaaliga sa miisaan. Okay, moo, mooge, qof macnaha wax moog oo ka warqabay. Muu, muujin, wax haddii la muujiyo. Marka taana waxay caddaynaysaa shantii xaraf maadii oo raacday a, e, i, o iyo u. Waxaa ku xiga marka ma, na baa ku xiga. Na'dii marka sidoo kale waxaa raacaya shantii shaqal oo gaabnaa iyo shantii shaqal oo dheeraa: na, ne, ni, no iyo nu. Waxaa weeye waa shaqaladii gaagaabnaa wey. Shaqaladii dhaadheeraana waxay noqonayaan naa, nee, ni, no iyo nu. Marka tusaaleyaalka intii maaragta aan ka gaarno ayaan ka sheegaynaa. Na'doo kale waxaan usoo qaadanay nacab oo kale. Na maaragta nacab, xaraf labada xaraf oo horeysa maxaa weeye? Waa na iyo a wey, nacab. Okay, ne, nebi, Carabina wuu yahay, Soomaalina wuu yahay. Nebi markaa dhahaysa waa na iyo e wey, nebi. Ni, nirig, nirigta xoolaha oo geela, nirig waa na iyo i waay. No markaa dhahayd maxay noqonaysaa? Nolol, nolol. Nu'dii ayada waxaa weye tusaale weli uma helin. Waxaa kuu soo haray marka haddana ta labaad oo ah xarafkii dheeraa markay raacayso: naa, nee, ni, no iyo nu. Naa waxaa usoo qaatay naag oo kale, nin iyo naag. Nee, neecaw, qabowga, neecawda qabowga soo raacaysa. Ni ayaa tusaale uma arkin. Noo, nooli, nooli. Nuu, nuur, waa qof magaciis ama nuurka iftiinka midka ahaatay, inkastoo Soomaaligu uu ku yahay qof magaciisa wey. Marka na'diina waxaa raacaysa intaa inuu raaco xaraf gaaban, shaqal gaaban iyo inuu raaco shaqal dheer. Mar kasta ooda na ku aragtid luqadda Soomaaliga, labadaa mid unbuu noqonayaa: inuu raacayo maaragta shaqal gaaban, shaqal dheer. Waxaa ku xiga waadi: wa, wi, wo iyo wu. Waa, wo, wi, wo, wu. Ayadana waa intii dheereed. Marka tusaale ahaan wa'di waxaan iri waran, waran, waran. Weedi waxay noqonaysaa webi, webi, webiga biyaha qaaday. Weedi, wiyil. Wo'da iyo wuda tusaale uma arkin weli. Okay, waa maxay noqotay? Waayo, qofkaas waaye arag baa la yidhahdaa. Weel, weedi maxay noqotay? Weel, weelka wax lagu shubo. Wiidi maxay noqotay? Wiil, wiil ama gabar, wiilka. Wo iyo wu tusaale uma arkin. Marka adinka kasoo fakara, buuxiya, macnaa anigaan xasuusan mooye, kolley luqadii way ku dhex jirtaa. Waadi maxaa ku xiga? Ha, ha, he, hi, ho iyo hu. Haa iyadoo shaqalki dheera, hee, hii, heediina waxa la helayo. Hiidii hibo, waa hibadii qof wax loo hibeeyey ama qof magaciisa, labada noqon karta. Ho, hodan, wax hodantinimo ama qof magaciisa, gabar magaceeda noqon karta. Hu, hunguri, hunguriga la cuno. Marka intaana waxaa waye tusaalayaashii haadii oo shaqalkii gaabnaa. Iyadoo shaqalkii dheeraya: haa, hee, hii, hoo, hu.
Haadii ayadaaba tusaalaha haa, qof markuu wuxuu ka haa iyo maya. Heena sidoo kale ayadaaba tusaale kale ah, ama heelana waa la dhihi karaa, laakiin hee hee waxaa weeye qof markuu ku jawaabo, ku su'aalo, ku dhaho hebelow, ku yidhaha hee aad dhahay, ayadaaba maaragtay waa luqadii kamid. Hii waxaan usoo qaatay hiilo, hoo waxaan usoo qaatay hoodo, huuna waxaan usoo qaatay huuno. Macnaha waa haadii oo shaqalkii dheeraa la socdo. Waxaa soo raacay yaadi oo xarafka u dambeeya ah. Ya, ye, yi, yo iyo yu. Ya-dii Yaxya waa qof magaciisa. Ye iyo ye, ya-dii tusaale uma arkin. Ya-dii yimid, qofkaasaa yimid markaa leedahay yi waay. Yo-dii yool, qofkaasi wuxuu leeyahay yool fiican ayuu leeyahay, macnaha hadaf fiican ayuu leeyahay. Yudii Yurub, qaaradda Yurub magaceeda wey. Okay, yaadii yaab, wax la yaab leh. Yee yeelyeel, macnaha isyeelyeel, qof oo kale isyeelyeel. Yi, yo, yu adiga weli tusaale uma arkin. Muhiimaddu macnaha waxaa waaye adinka laftigiina inaad tusaalayaal sanaysaan. Marka insha Allahu waxaan soo dhiganay. Marka hadda guud ahaan waxaad dhihi kartaa af Soomaaligii wuunoo dhammaaday. Keliya waxa loo baahan yahay waa maxay? Ku celcelin iyo u fiirsi. Ta ugu muhiimsan waa u fiirsi waay, maadaama adigaa luqadda baranaysa. Dadku markay hadlayaanna u fiirso, markay meel wax ku qoran yihiinna u fiirso. Sababta waxaa waaye qoraalkii Soomaaliga muxuu ka kooban yahay? 21 xaraf oo shibano ah, oo marka waxaa 21-ka xaruufan kasoo sheekeynay oo ba ilaa ya ah, iyo shan shaqala, a iyo e iyo i iyo u, oo iyadoo gaaban iyo iyadoo dheer. Marka 21-kii markuu mid walba uu 10 raaco, maxay noqonaysaa? 210. Labadaa 110-ka unbuu Soomaaliga dhan ku dhex jiraya, meel ugama baxay. Macnaa 21-kii xaraf waxaa weeye inuu shaqal gaaban raaco iyo inuu shaqal dheer raaco, wax ka soo haraya male. Sida Ingiliishka oo kale, laba xaraf oo laba shaqal oo kala duwan isma raaci karto. Mar mar waa laga yaabaa ra'yi oo kale, weliba taama mar waxaa dhici karta in la geliyo hakad oo israacaan laba maaragta shaqal oo kala duwan, laakiin wax aada u yar wey. Sida caadiga luqadda waxaa weeye waa in 21-ka xaraf oo shibanaha ah iyo 10-kaa shaqal markii la yidhaahdo isku soo duuduub 210 tusaaley noqonaysaa. Marka aragtid u fiirsada meelaha dadka wax kusoo qora, ama Facebooka kusoo qoraan ama WhatsAppka wax kusoo qoraan, ama maaragtay wararka, maaragtay websiteyada wararka ah, u fiirsada. Macnaha marka akhri, markaa Soomaaliga akhrinaysid u fiirso. Markaa xarafka asagaa muxuu noqonayaa oo u fiirsanaysaa, ma xarafka meesha yaalla, shaqalkuna muxuu yahay, shibanuhu muxuu yahay, shaqalka shibanaha meesha yaalla muxuu yahay, ma shaqal gaaban baa raacay mise shaqal yar baa raacay? Marka insha Allah waxaan samayn doonaa, insha Allah marka ku xigta waxaan soo qaadan doonaa oo haddaba waa samayn karnaa haddii aan fiirino maaragtay waxyaabaha lagu qoro wararka, warka Soomaaliga oo kale, warka Soomaaliga oo kale haddii aan ku qorno oo markaa muxuu ahaa isagoo qoraal ah maaragtay, waxaa weye marka waxaad samaynaysaa warkii waad fiirinaysaa. Markaa u fiirsatid waxaad arkaysaa maaragtay muxuu ahaa, waxaad arkaysaa waxa la yidhaahdo xuruuftii hadda aan ka hadlaynay, xuruuftii hadda aan ka hadlaynay oo dhan ayaad arkaysaa iyadoo maaragtay muxuu marba mid lasoo qaadanayo. Marka waxaa weye marba mid markii lasoo qaato adiga waxaad baratay marka af Soomaaligii oo dhan waad baratay. Marka waa inaad u fiirsatid. Marka tusaale ahaan baan fiirinaynaa insha Allahu waa inaan mid soo qabanno oo af Soomaaliga ah si aad markaas aad pagekaas u aragtaan. Okay. BBC af Soomaaliga ah. Okay, waan joojinayaa kan screenshotkan kalaan furayaa insha Allahu saan bal u aragno waxaan akhrino haddii la yidhaahdo. Okay. Waa la arkayaa umalaynaya. Hadda u fiirso meeshan, baasaboorka Soomaaliga ah dhowrkii sano lasoo dhaafay u muuqday mid soo xoogeystay marka loo eego sida uu ahaa wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe 1990. Wuxuu ka hadlaya mawduucan afar dal, waa BBC Soomaaliga, afar dal oo Yuruba oo ogol baasaboorka Soomaaliga. Hadda u fiirso afartan hadda fa'du waxay ahayd afarta way ka horeysa, laakiin fa'du waa shibane. Maxaa raacay? Fa a baa raacday. Afar Haddana ra'diyo a raacday way. Haddana dal markaa dhahda, fiiri, waa da'diyo a raacday. Oodii waa laba shaqaloo gooni u taagan. Yurub, soo maarta, waa taa hadda arkayna, waa ya iyo u israacday, haddana ra'diyo u raacday. Oo ogol, ogol. Hadda ogolkan waxay laba uga dhigeen waxaa weeye waa shid oo kale wey. Meesha Carabiga shidka uu ka leeyahay, Soomaaligu markuu xarafku adag yahay laba jeer baa lagu soo celiyay. Marka waa ga'diyo oo raacday. Markaa la fiiriyo ogol. Baasaboorka, ba'diyo laba a raacday oo shaqal dheer raacay, sa'diyo hal shaqal raacay, baasaboor. Ba'diyo haddana laba shaqaloo u raacay oo ah. Soomaaliga, soomaaliti, sa'dii oo laba shaqaloo oo raacday, maadii oo laba shaqaloo a raacday, la'dii oo shibana oo i raacday, ga'dii oo a raacday. Saasaad ugu fiirsanaysaa wararka ugu waaweyn, wararka fiiri. Marka waxa weeye macnaha tusaalahan wuxuu intusayaa mar kasta oo maaragtay muxuu ahaa aad Soomaali meel ku qoran aad aragtid, waxaad samaynaysaa kanoo kale. Hadda siiri baasaboorka Soomaaliga, intaa waa sheegnay. Ayaa waa ya-diyo double a raacday. Dhowrkii sano waa dha'diyo hal shaqal raacay oo raacday. Dhowr, fiiri meesha maxaa isku xigsaday hadda, fiiri, saddex shibana isku xigtay. Waa mararka marar aad u yar waay, badanaa laba shibana way israacaan, fiiri hadda. Laakiin dhowrkii wa iyo ra iyo ka baa iswada raacay, sababto waxaa waye shaqal uma dhexey kiida, laakiin waa maxay? Waa kaadii oo laba ii raacday. Sano, sa'dii oo hal shaqal raacay, naadii oo hal shaqal raacay oo ee lasoo dhaafay. Laadii maxaa raacay? Hal shaqal. Saadii laba shaqal. Dhaafay, dhaadii oo laba shaqal raacday, shaqal dheer. Fa'dii oo fay oo hal shaqal raacay. Macnaa markaa u fiirsatid wixii hadda aan baranaynin un wey meesha wax ka zaa'ida meesha. Hadda waxaa idinku cusub oo dhowrkii oo la israaciyey, wa iyo ra iyo ka iswada raacday. Badanaa marka ay Soomaaliga israacaan laba shaqal, waxaa weeye oo waxaa arkaysaa xaraf u dhexeeya male. Hadda dhowr, dhowr, wa'di iyo ra'di waa la isku qabanaya. Dhowr kii haddana kaadu gadaal bay ka socotaa, laakiin waa maxay? Laba shaqaloo israacsan ayaa jira, laba shibano israacsan baa jira, sababta way isdhex gelayaan. Hadda dhowr markaa dhahayd waxa ma dhex gelin karti waadi iyo ra'da. Haddaad dhex gelaysa dhowar bay noqonaysaa ama dhawir, laakiin dhowr markaa dhahda dhowr, macnaha waa maxay? Dhowr waa waadi iyo ra'di wada socda, laakiin badanaa ma dhacdo. Marka waxa weye sida hadda kale waaweyn oo kale fiiri, waaweyn, waadiyo labaa raacday, weyn. Hadda yaadi iyo naadi u dambe israac waa maxay? Way isku dhegan yihiin, waa weyn. Aakhirkay badanaa noqoto. Haddaa aragtay laba shaqaloo israacay, badanku waa aakhirka wey, awalka ismaraacay. Marka u fiirsada, waxaa furaysaan maaragtay muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo qoraal meel ku qoran oo af Soomaaliya. Markaa furtid, waxaad samaynaysaa oo isku dayeysaa inaad akhriso, u fiirsatid oo dhahdid: maxaa meeshaan shibanaa yaalla? Xarafkaasa shibanaa, ba'baa ah, sa'baa ah, dha'baa ah, na'baa ah, fa'baa ah, qa'baa ah, da'baa ah. Markaad shibanihi akhriso, haddana waxaa leedahay: shibanihani ma waxaa raacay shaqal gaaban mise waxaa raacay shaqal dheer? Intaaba waa Soomaaliga. Isku dayna inaad akhrisid mar walba. Marka aad akhrisid, haddana intaad akhrisid, haddana isku dayda kor inaad ka qortid adiga. Kasoo qaad hadda waxaad akhrisay halkaa line oo ah baasaboorka Soomaaliga ay dhowrkii sano soo dhaafay u muuqday mid soo xoogeystay. Warqadii qalan baad qaadanaysaa, isku day intaas inaad kor ka qortid. Marka isku barbardhig wixii aad akhrisay oo aad qortay iyo qoraalkii meesha ku yaalay. Ilan dadka meeshaan qoray waa dad oo maaragtay xirfad leh oo si fiican u garanaya af Soomaaliga. Marka waxbaa ka khaldaysaa, dib ugu noqo. Haddana mar labaad akhri, laba line akhri, haddana isku day inaad qortid. Marka haddana qortid, isku fiiri haddana maxaa kaa khaldamay. Marka maalinta koowaad wax badan baad khaldaysaa, marka mar labaad qortid wax yar baad khaldaysaa, tartiib tartiib. Marka dambe waxaad arkaysaa 100% adigoo saxaya wixii aad meesha ka akhrisay, adigoonan fiirinaynin oo maaragta isku laabay, inaad dhammaantood aad si sax u qori kartid. Markaas Soomaaliga saa waxaa weeye waa inaad ku celcelisid, qortid, akhrisid. Meesha waxaa ku aragtay akhrisid, meeshaa ku aragtidna aad qortid. Marka insha Allah casharkeen intaas noogu leeyahay. Waxaa weeye waxaan samayn doonaa haddii aan casharo kale soo galno, waa tusaalayaal iyo maaragtay istijaabin un insha Allah. Laakiin way noo dhammaadeen xuruuftii shaqalka ahaa iyo xuruuftii.